Marka sheekadaas rabaa inaa idinka dhaco. Sheekada wiilkana idinka dhacay. Wiilkani waalidkiis waxay soo galeen isagoo, maxaa la dhahaa, hooyadiis waxay la soo gashay nin, maxaa la dhahaa, 10 jir meelahaas isagoo abay la soo gashay. Wadanka Sweden bay yimaadeen, halkaasaa lagu heyn jiray. 15, 16, 17 markuu gaaray, bilaa dhufsatay, qolyaha bilada dhufsatay buu ka mid noqday oo la qaatay, oo daroogada iyo adduunka iyo waxa dee adduun bay wada dadkaas adduunku qaatay buu ka mid noqday. Hadduu ka mid noqday, maxaa la dhahaa, dee balaayaa la tagtay. Haddee la tagtay balaayadii oo meelahaas uu maray, reerkii dee mar la xiro wuxuu noqday, mar la xiro oo xabsi la geliyo, maruu kasoo baxo.
Waxaan leeyahay mar kale isoo noqod wanaagsan. Maxaa la dhahaa, soo dhawaada meel baa joogtaan. Dadka channelkayga ku xiran waxaan leeyahay aad baa idiin salaamaya. Videoga, asxaabay, like saara, iga tiiriya meesha, iga tiiriya.
Marka sheekadaas rabaa inaa idinka dhaco. Sheekada wiilkana idinka dhacay. Wiilkani waalidkiis waxay soo galeen isagoo, maxaa la dhahaa, hooyadiis waxay la soo gashay nin, maxaa la dhahaa, 10 jir meelahaas isagoo abay la soo gashay. Wadanka Sweden bay yimaadeen, halkaasaa lagu heyn jiray. 15, 16, 17 markuu gaaray, bilaa dhufsatay, qolyaha bilada dhufsatay buu ka mid noqday oo la qaatay, oo daroogada iyo adduunka iyo waxa dee adduun bay wada dadkaas adduunku qaatay buu ka mid noqday. Hadduu ka mid noqday, maxaa la dhahaa, dee balaayaa la tagtay. Haddee la tagtay balaayadii oo meelahaas uu maray, reerkii dee mar la xiro wuxuu noqday, mar la xiro oo xabsi la geliyo, maruu kasoo baxo, mar meel rehabilitation la geeyo oo, maxaa la dhahaa, wuxuu cabayo, wuxuu isku daldalayo, wuxuu isku duraayo laga dhaqan celiyo. Marka adiga dee qofku hadduu waxa galana, siduu u galo waa fududahay, laakiin siduu uga baxo waa adag. Marka saasay noqotay. Adiga mudday ku qaadatay reerka. Marka waa la xiray, xabsi baa lagu xukumay. Muddo dheer buu xabsi ku jiray Sweden uu xirnaa. Xabsiga markuu kasoo baxay, adiga mar dhow buu xabsi kasoo baxay, mar dhexdaas 2018, 17 meelahaas uu kasoo baxay. 19kii daf baa lala yiri. Marka dowladda Sweden markuu soo baxay, waxay dhaheen wax sharci oo aan siinayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la yiri wadanka deportation ku sameeya, wadankiisa u celiya. Waxay dhaheen wadankiisana lacag aan ugu celina ma hayno, meelihiisa ha jooga, wadankana kama saarayno, sharcina ma siinayno, meeshuu doon ha ka baxo, meelaha ha wareego. Dee meelaha hadduu wareegana xabsigiibuu dib ugu noqonaya, ma ogtahay, xabsigiibuu dib ugu noqonaya. Marka waxay sameeyeen reerkii, maxaa la dhahaa, dee tolkii, reerkii dhan baa isu yimi, reebtigiis iyo reer tolkiis. Waxaa la yiri meesha ha laga saaray. Weli isu yimi, waxaa la yiri ninkan ha la qabto. Habarta waxay tiri meesha ha laga saaro. Hooyadiis, Alla yarxama, Ilaahay ha u naxariisto, waa u tacsiyeynayaa, maxaa la dhahaa, eelkay ka geeriyootay caruurteeda. Kadibna waxay tiri tolow ninkaa halayla qabto. Dee dhab baa la siiyey, waa la qabtay, wax la keenay iyo meel laga bixiyeyba ninkii dab baa la siiyey. Afrikaa la geeyey, wadankiisiyaa la geeyey, Xamaraa la geeyey. Xamar markii la geeyey, meel baa lagu la damceyn lagu xereeyo. Kadibna intaan la xereyn, hooyadiis cisbitaal bay geysay. Waxay tiri ninkan jirkiisa bar. Waxay ninkan jirkiisa full of waaye oo, maxaa la dhahaa, drugs iyo balaaya ka buuxda. Kadibna waxaa la yidhi cisbitaal Turkida leedahay baa jira oo fiican, cisbitaalkaasaa la geeyey. Aniga Digfeer ay ugu dambeysay, Digfeer waa la qaatay, waxaa la yidhi Turkida waa la siiyey. Maxaa la dhahaa, waxaa la yidhi cisbitaalkaasaa la geeyey. Cisbitaalkii markii la geeyey, waxaa la yidhi 10,000 ilaa 7,000 ilaa 10,000 oo doolar bay noqotay lacagta jirkiisa khamrada iyo, maxaa la drugska iyo laga safeeyey, oo jirkiisa waa la dhaqay, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey. Markii la dhaqay oo la nadiifiyey, waxaa la yidhi waxaa lagu xareeyey meel, maxaa la dhahaa, oo rehabilitation ah, oo, maxaa la dhahaa, Qur-aankana lagu barto, dhaqan celin ah, salaadii, diintii, Ilaahiis in la baro, Ilaahiis baa la baraya. Meeshii baa lagu xiray. Meeshii 2 sano ku xirnaa, ku xiraysnaa. Maasha Allah, wuu fiicnaaday, wixii dhan way ka baxeen, kaale arag buu noqday. Adiga 19kii meelahaasaa la xireeyey. Habarta halkan ay joogtay waa tagtay, waa u tagtay, waa fiirfiirisay, ninkii xoogaa isbedelay, maasha Allah noqday. Waa baxday, Kismaayo tagtay, gurigay dhisatay. Guri markay dhisatay, waxay tiri aniga waxaa laga yaabaa inaan iska soo guuro, wiilkan halkan ku jira hadduu Ilaahay sidaan u dhaam inaan naag ku daraan rabaa, oo dee waalid waa iska taqaanaa hooyo, Ilaah waalidkeen ha cadaabin. Waxay tiri waxaan rabaa inaan intaan bal qabto, aan kaxeeyo, aan Kismaayo geeyo, halkaa bal naag aan u dhiso. Wadkeedii bay wadataa, ma ogtahay. Ilaah u naxariiso, dembigeeda dhaaf. Isagana waxa weye in laga gudo waayo, in la toogto waayo, oo laga gudo xilki, maxaa la dhahaa, dembigii uu galay in laga gudo waayo. Marka, maxaa la dhahaa, oo la dilo, isagana la toogto waayo, sababto ah naf buu jaray, naf nafti naf jarta, nafti naf disha, waa in la dilo. Marka waxa habartii bes meeshiisay ku celisay, waa soo noqotay. Dadkii waxay tiri wiilkii saas go-aankaasaan gaaray inaan wiilkii meesha ka saaro oo aan, maxaa la dhahaa, Kismaayo geeyo oo aniga guriga ila dego, kadibna aan naag u kiray. Waxaa la yidhi wiilkaas, dadka waxaa lagula taliyey wiilkaas meeshiisa u daa, because dad badan oo waxaa jira maskaxda ka shaqaysiya. Ninka intaasoo sano ku dhex jiray, xabsi ku jiray, mar banaan jooga, mar xabsi ku jiray, hadduu kasoo baxana lagala baqayn in mar labaad ku noqdo, dhowr 20 sano marna xabsi gelay, marna ka baxayay. Iska daa baa layidhi, meeshaas ha ku jiro, Qur-aankiisa ha dhigto, Qur-aanka wax yar baa uga dhiman. Nin dhowr iyo 30 jira oo intaasoo sano, maxaa la dhahaa, ku dhex jiray drugs iyo balaayo iyo ku dhex jiray, maxaa la dhahaa, maandooriye, Dhaqso ugama baxaysa, iska daa islaane. Maya, waa baxday islaanta, Allah u naxariisto. Waxay tagtay Kismaayo, gurigeeda dhisatay, waa baxday. Ninkii bay meesha kasoo saartaa layiri. Meesha markay kasoo saartay, halkaasay la tagtay. Meesha markay tagtay, waxay tiri: "Naag baan kugu darayaa, saan baan samaynayaa." Dee halkaasuu kula noolaa. Kadibna wax laysku qabtay maaqan. Dad baa waxay kaas, aniga warkaas ma huba, laakiin dad baa waxay lahaayeen, maxaa la dhahaa, waxbaa laysku qabtayoo wuxuu yiri ama iceli ama, maxaa la dhahaa, guriga igu qor iyo ma aqaan waxsaasoo kale ah. Laakiin warkaas aniga ma hayo. Islaanta in lala taliyey oo layiri ninkaa iska daa, intaasaan hayaa. Kadibna uu sidaa ku dilay, mindi buu soo qaatay. Kadibna waxaa layiri marba cad buu jaray, marba cad buu jaray, marba meel buu jaray oo, maxaa la dhahaa, kadibna markii dambena waa bireeyey. Marka laysma tusi karo. Aniga waa arkay videoga, waa laysoo diray, laakiin kartaan islaantii oo dhiiggii wixii dhex dabaalanaysa. YouTube-kana ma ogola. Marmar buu, maxaa la dhahaa, wuxuu kaa saarayaa, ban buu kaa saarayaa, xaysiisku kaa ceshanaya markuu arko dhiig iyo waxaas. YouTube-ka badanaa ma ogola. Marka sheekadaas idinka dhacayay. Dee wiilkaasna waxa weeye, Ilaahay isagana, maxaa la dhahaa, ha u bahalkeeyo. Hooyadiis buu dilay, laakiin qof caadi ama ahayn. Waa qof intaasoo sano wuxuu ku dhex jiray, maxaa la dhahaa, daroogo iyo khamro iyo balaayo iyo wax la qaato. Marka maskaxdiisa mental caadi maba ahayn. Laakiin waxaa la sheegayay inuu Qur-aanka iyo dhameeyay. Dee Qur-aan muxuu, Qur-aan iyo wax la dhameeyey muxuu taraya? Qur-aan dhameeyey waa qof waalan oo kale weeye. Bahashan waxaa la yidhi wiil hadda kor Soomaaliya la geeyey baan arkayo, wuxuu yidhi halkaasa oo Denmark laga keenay, halkaasaa wax la iiga duri jiray, wixii halkaa la iiga duri jiraan rabaa. Kuwa isbitaalada iyagaa marka marmar dadka daroogada ku dura. Wuxuu yidhi cirbadaha halkaa la iiga duri jiray oo markay la xirayo, cirbadihii halkaa la iiga duri jiray haddii laygu duro waa raysra. Wuuba waasha, Soomaaliya uu joogay wiilka aan sheegay, ma garanaysaa? Marka dee intaas, maxaa la idinku dhaafaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay olaada noo xafido. Dadka haddii dhulkan laga kaxeeyo, meeshii la geeyay ha loo daayo. Hadday meel ku jiraan ha loo daayo. Safena maba ah, ma lala degi karo, because qof wax dili jiray oo wax dhici jiray oo wax xadi jiray, haddii aad guriga soo gashato oo ala noolaatid, dee marka dambe adiguu ku dilaya. Aad baa idiin salaam.